Bilaal Bulshaawi iyo Malabo iyo Goodgeysay ayaa waxay aadeen Morocco ay aadeen. Waxay soo matalayeen Somali social media ayay matalayeen, laakiin waxaa looga hadlayay barnaamij guud ee social media dalal fara badan ay imaanayaan. Marka awal meesha waxaa Soomaali ku matali jiray gabdho hadda magaalada Muqdisho joogaan oo ciyaal casiir ah ayaa dhowr mar baxeen, mar Libiya lagu qabanayey, mar wadamo kale oo Caraba lagu qabanayey ayay na mataleen, iyo qaar kale oo iyagana Ingilishka yaqaano. Marka tookadan waxaa la diray Goodgeesay iyo Bilaal iyo Malabo. Dhalinyarada marka waxay dood ah keeneen Goodgeesay iyo Bilaal Bulshaawi iyo Malabo Carabi lagu hadli karo, dood lagu geli karo, dood lagu fahmi karo mabay aqoonin bay. Waxa loo diray maxaa waaye ama waxay nagu matalayeen? Waa dadkay dhalinyaradu marka isla dhex marayeen, moogtahay. Qaarna way raacsan yihiin oo way taageersan yihiin in la diro, qaarna waxay leeyihiin habana matalaane, maxay dooda ku galaayeen, maxayse dooda ku fahmayeen? Macnaha Carabi ma yaqaanaan. Waxaa ka soo jawaabtay alaabtaas gabadha la yidhaahdo Malabo, ayada oo muuqaaladii ay ku soo duubtay Morocco soo dul saartay ayadoo af Carabi ku hadlayso. Ayman, soo dhawow. Ayman 27, soo dhawow. Shaashada garaaca, live share garee. Marka waxaa qosol igu dilay Malabo, commentigaa loogu daatay meesha dhan, waxaa looga dhigay ChatGPT, ChatGPT. Annagaa ChatGPT intaa Soomaali ku qorto aa ChatGPT noo akrinaya. Haddaa run sheegaysid, adigoo meesha dhex joogo oo mikrofoonka haysto oo doodaayo, maxaa noogu soo duubi weysay fiidiyoyadii adoo meesha dhex maraayo, kaarkii qoorta kugu jiro ayaad waxaad soo dul saartay adoo wax Carabi akrinaayo, cod aa soo dul saartay? ChatGPT waaye ee ugu qoreen. Malabo waa loo daatay, dhalinyaradii o dhan u daadatay. ChatGPT aa soo aqrisay, codkaa soo qaaday, waa soo saartay. Haddaa run sheegaysid, inaad codeyso ma aheene, in adigoo hadlaayo oo doodaayo oo doodii dhegaysanaayo aada noo soo dubtay ahayd. Gabadhi waa loo daatay. Malada Carabigii akrinaysay waa kana. Haddaa idiin daaro bal hal iyo labo. Al TikTok maxaa shactirayaal? Ani waa qoslay haddii aan runta idiin sheegayo, wallaahi oo bilah oo talaa waa qoslay. Carabigaa idiin geenaa, dhegeysta, Carabigaa idiin geenaa. Al Soomaali, ilaah waa naga adeeji.
جامعة الدول العرب عن مؤتمر عم يحكي عن وسائل تواصل المجتمع وتأثيرها، وقدمت لنا وزارة الشباب والرياضة في الصومال كل التسهيلات حتى نشارك بهالمؤتمر بقيادة وزيرنا محمد عبد القادر.
Waxaa igu soo dhacay adeerkay buldaanada وقيادة الوزير ومجتمع. إلهي ربي الرحمن وعيالكاس قجامينتا naga adeejin. Ilaa ciyaalkaas qajaamiinta, ilaa ciyaalkaas qajaamiinta ha naga adeejin. Social media reer community laa ha ku arkaan, waa wax laga duceysto. Malaba intay qabteen ee u daateen waxaa dhaheen, "Amin, don't be hating. Are you stupid? I'm a fucking YouTuber, I'm not TikToker." Yaa waay qofka macnaha oo aniga aan hating ka sameynayo ama qofkaa nacayaa waay? War ani YouTuber ahay, TikToker miihi, falanqeeya ahay. Xasan Maxamuudaa falanqeeya. Ani ma dhihin, waa wixii ay dhaheen dhalinyarada markii Malabo ay soo saartay videogii ay af Carabiga ku hadlaysay. Yacni dhalinyarada muranay keeneen, soo maaha? Waxay dhaheen Bilaal Carabi ma yaqaano, Goodgeysi Carabi ma yaqaano, Malabo Carabi ma taqaana dhaheen, soo maaha? Malabo way soo jawaabtay. Marka Malabo maxay kusoo jawaabtay? Marka fiidiyoyadii ee meesha tagtay ay dadka ajnabiga ah la kulmaysay ayay waxay soo dul saartay cod ayadoo Carabi akhrinayso. Marka waxay dhahayaan ChatGPT aa ka akhrinaysaa maahane, haddaa run sheegaysid, adoo doodaayo oo la doodaayo dadkii aa u tagtay, maxaa noogu soo duubi weysay? Carabigii waa kanaa, dhegeysta. Ilaahay oo rabbi oo raxmaan oo Soomaali hanaga adeejin. Dhibaato waa dhibaato Soomaali.
على دعمهم وتعاونهم.
إتاحة هالفرصة إلنا. استضافت مدينة الرباط أول اجتماع عربي عن تأثير التواصل الاجتماعي على الشباب بمشاركة وزراء ومسؤولين والشباب من مختلف الدول العربية، إضافة لأكاديميين وممثلين عن المنصات الرقمية.
ومنصرين ومصابة وتفاحة وتباقة تقودنا وتفاحة وتقودنا وبلدان. Waa kaa hayaa malabo, waa kaa hayaa. Adduunkan waxaa laisku dhaafay indha adeeg. ChatGPT hadday wax ka aqri karto, ha laga leexda in adeertay waa shidan tahay. Waryaha qaar waxaa jiro aan xitaa ChatGPT wax ka aqri karin. Hadda aniga fiiri, dugsigeyga hoose, dugsigeyga dhexe, dugsigeyga sare manhaj carabigu ku bixi jiray. Ani haddii warqad la ii dhiibo oo lagu dhaho maanta carabiga ku qoran akri, haddaan akriyo carabiga waa fahmi karaa, waana akri karaa, laba pointiyaa haystaa, waa ku hadli karaa, bisaa iga dhiman. Marka malabo markii la dhaho, haddii ChatGPT ka akrinaysa xitaa, at least qof carabi akri karo wuuna fahmi karaa. Malabo baas, malabo tigaa saara inta ii dhig. Wallahi ilmahan baastarin waay, gabadha shakiyay geliyeen. Watifaqaati tiqudna وموضوع. Okay, inta ii dhig. Goodgeesay, saaxiibkay Goodgeesay, ninaa aad iyo aad u ixtiraamo, akhlaaq wanaagsan, tarbiyad wanaagsan, dadka xumaanta ka reebo, wanaaggana faro, wanaaggana faro. Goodgeesay ka dheeraa shaashada garaaca, share garee, share garee, share garee, liveka repost dhaha. Amiin, liveka ma taageeraysa? Liveka qale, livekan qalaalka maxaa waaye? Livekana Morocco joogabe. Shaashada garaaca, memberka taabta, afar qof memberka ha taabato. Shaashada garaaca, saaxib yaal. Liveka energy ha loo yeelo, energy ha loo yeelo. Shukri waa maasantaa, repostee dhahday, waa qoslaysin, laakiin livekana ha qoslo. Godgeesay, ani ahaanteeda dhallinyaradii u daadatay oo dhehaysay carabina ma yaqaano, Englishna ma yaqaano, muxuu ku hadlayay? Saaxib yaal, Godgeesay oo kale meeshaas inuu Soomaali kusoo matelo, aniga haddii wax liiga weydiiyo waxaan dhihi karaa wuu soo mateli karaa. Sababta ma idiin sheegaa? Sababta akhlaaqiyaadkiisa wiilkaas social media intuu ku jiray waa ilaaliyey, dad fara badanna waa ku xiran yihiin oo dhalinyaro badan. Okay, dhalinyaradaas faraha badan ee isaga ku xiran maxay ka faa'iidaan? Ciyaaraha iyo isboortiga marka laga soo tago, reaction wuxuu bixiyaa ah inuu xumaanta ka reebo, inuu qabyaaladda ka reebo, gabdhaha yaryar ee isku dhex qaawinaya social media inuu talo siiyo. Marka waxyaabo fara badan uu ku mudan yahay jiro. Waxaa kuu soo haray, one second, Bilaa Bulshaawi kuu soo haray. Bilaa Bulshaawi asagana wuxuu ku mudan yahay waa leader waay. Ninkaas waa ninkii TikToka ayadoo la xiray oo dowladda xirtay Soomaaliya, dhalinyarada TikToka ka xirtay hadda ka hor, ninkii dowladda intuu u tegey in badan la murmaayey ee waxaa waaye u soo celiyey dhalinyarada TikTok isticmaasho. Waa ninka dhalinyarada iyo dowladda isku xira. Bilaa Bulshaawi as a leader asna wuu uga qayb geli karaa hadduu carabi iyo uusan English aqoonin xitaa. Marka dhalinyaradaas waa mudnaayeen, saaxiibayaal, yaan la isku dhegin, aan ka soconno. Haye Ojaaliya, war isii.
Wallahi jabadgan waa arrimihii Bilaal Bulshaawi geesay haysteen miyaa dadka miyaa?
Haa, aan reaction ka bixinayay.
Ah, waa aniga xitaa waa arkay, laakiin dhalinyarta ha raaxaystaan. Waa dee inta magaca la leela wada amaana oo Soomaali joogto sida caadigii.
Of course, dadkaasna waa u qalmeen. Ma waxaa la wada lahaa kuwa social media hooyooyin ka caayo haddaan Bilaal iyo Goodgeesiya la waday?
May, way waalihiin dadkan. Waxay kuleeyihiin qofka waxa muu baran, qofka laajadiisu wax kusoo bandhiga hadduusan xitaa qofkan English mise Kiswahili wax uusan garanayn.
Brother,
Soomaalinimadu kusoo gudbina.
Fiiri, inay ayaga ku hadlaan English iyo carabi muhiim ma ahayn.
Muhiim ma run waay, maadaama Soomaali aad tahay Soomaalida.
Dhegeyso, day, caalamka waxaa jiro madaxweyne aan English aqoonin oo luuqadiisu ku hadlo oo wadamada kale markuu la kulmayo loo sharaxo. Luuqad aqoon ma aha. Luuqad sideedaba waa fure maahane, waa connection maahane, luuqad aqoon ma aha. Bilaal iyana waxaa la socday dad ka horeeyey oo wafdi ah oo Soomaaliya oo safaaradda iyo ku jirtay, kuwaasaaba u turjumaya wax meesha ka dhacayo. Bilaal waxay ahayd In ayagii ay yihiin social mediahii sawirkii anaga na matalaya. Wiilashaasna haddii gadaal loo fiiriyo, Bilaal iyo Goodgeesayba waana mateli karaan oo wax qurux badan ay Soomaali social media soo bandhigaan. Muhiimadda intaas waa. Maxaa kugu dhex jiro? Tii shalay ma arsa rabtaa mise inaa ku meed garaaca rabtaa?
Shalay maxaa badis, walaalow? Shalay 3000, 4000 waxaa badis miyaa, walaalow?
War caadi iska dhig. Toddoba game aan ku garaacay, toddoba game aan dharka kaasi.
Toddoba game, toddoba game oo laba la jaray. Saddexna waxaa waaye 5000 xitaa baa gaarin. Hal game aa 5000 gaarta amale inta kale.
Hadda sanadka dambe waa ku direynaa heestaadii kanahu aa la rabaa meesha inaa ka qaadid.
Ma fahanti?
Diyaar ma taha?
Waxaa shaqadeeda waaye be.
Okay, best of three aa ciyaareyna, xujada qabso.
Ay, let's go. No, an laakiin ani waxaa kaga yaaba hadda xala dhan ajaanib iyo waxaa iska buusaayey, jabi degan waa lala joogay, waa raaxaysanayey. Xiliyadan dadka ii dheela ma soo galaan miyaga? Maxaa qaldan gameka awal?
Diyaaradda shalay waa laga qaaday feetarka kan qabaniyo, best of three.
Maba arkabe gameka, ma soo dirtay?
Mar horaan soo diray, mar horaan soo diray. Sikimaa socdaan, sikimaa socdaan, mana jari kara sikimadaa inaad sugno waay. Adi soo dir, isdiyaariya.
War game maba arkabe.
Waa jiidaa cunugan, feetarka cunugan waa jiidaa baraada. Xabadda diyaaradda eed shalay xalay live soo ma gelin.
War game-ka maba arkabe.
laakiin markaa live soo galaan rabaa ya.
Ani game maba ii socdabe.
Waa kana dadkaan niyo Afrika jooga, dhibaatadaana haysata saaca
War adi Nairobi aa jooga, Kampala u joogtaa, walaalow, bismillah.
Waa ilow, waa ilow, sorry. Hay xasuusin. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Walaa meel.
Yaa ilaah, hay xasuusin saaca. Waa is iloobay, waa is iloobay, waa is iloobay.
Aniga Afrika meelaha ugu shidanaa u joogaabe. Adiga Kampala marmar qaar qadkaa iska tagow.
Let's get it.
Wallahi gameka soo diraysa maba arka, wallahi game dhan ma arka hadda.